Runtii sidaan horeba u bogaadinay, waxaan bogaadinaynaa guddiga xeer hoosaadka iyo senataradii kale la shaqaynayay shaqada fiican ay soo qabteen. Waxaan rabaa inaan ku biiriyo ra'yigayga. Waa xeer oo waa la ansixiyey, hadhowna waxbaa lagu dardarayaa, inta badan isma qabato. Haddii xeerku gudbo oo la ansixiyo oo gacanta loo taago oo uu dhaqan galo, wallaahi halkaa waxaa iiga muuqatay, halkaa waxbaa iiga muuqday, inta badan waa adag tahay. Hadduu ina hor yaallaa, anigoo tixgelinaya talabixintii guddoomiyaha guddiga xeer hoosaadka, Senator Xaabsade, uu yidhi fursad waa heli, waa haysataan, idinkaa door leh haddaa maanta ansixinaysaan iyo haddaa ka soo fekeraysaan oo aad maalin qaadanaysaan. Labadaasuu ina siiyey guddoomiyuhu talo, waa wax fiican. Aniga waxay la tahay maadaama uu yahay xeerkii xeer hoosaadkii aqalka, oo xeer waxaa loo samaystaa, looma samaysto inaan waxba dhacaynin. Senator baa laga yaabaa in lagu yidhahdo intuu aqalka ku buuqo bax. Waxaa laga yaabaa iminka senataradii waxaa lase yidhi wuxuu xilka ku waayi karaa aqalka inta fadhida marka saddex loo qaybiyo baa ku qoran. Haddii 30 senator fadhiyo, 10 cod buu ku waayi karaa xubinimadiisa oo dhan. Horta waxaasaa ku qoran, waxaa leedihin gacantaa loo taago. Marka waxay la tahay, for the interest of this upper house, inaynu hal maalin qaadano oo kulankeenna dambe Arbacada inagoo ka soo baaraan degnay oo wixii aynu ku dari karnay ku darnay, ama aan ansixinno ama aan diidno. Waa ra'yigayga, taasaan isleeyahay. Xeerna sidiisaba ansixintiisa waxaa la ansixiyaa marka la isku waafaqsan yahay. Kaasi waa xeer hoosaadka. Marka in hal maalin 48 saacadood in la qaato, dabadeedna wixii lagu soo daraya lagu soo daro, wixii laga bedelaya laga bedelayo, wixii ra'yiga la keeno. Sababtahay maalintii koowaad sidii aan u bilownay wax badan baa ka bedelan, waa run, waana sii qurxin karnaa. Intaas waa intaas. Waxaan kaloo shir guddoonka rabaa inaan ka codsado, waxaa inoo yimi oo dee baryahan inaga maqnaa Senator Afcadde oo ku maqnaa goobaha dagaalka. Waxaan rabnaa inaan warbixin ka dhegaysano bal wixii uu kala soo kulmay 6dii bilood iyo xaaladihii iyo degaanadii la xoreeyey duruufahooda iyo waxyaabaha maaragtay muhiimka ah ay degaanadaasi u baahan yihiin iyo duruufaha ciidanka iyo amniga inaynu ka wareysano oo senatarka fursad la siiyo. Siciid Siyaadoo ku maqan, Senator Siciid Siyaad markuu yimaadana saasoo kale looga dhageysto. Senatarada kale ee shaqooyinka muhiimkaa qabta, ama dal ha qabteen ama debad ha qabteen ama gudaha ha qabteene, inaynu warbixinaha fursad siino oo intaynu isu nimaadno inaynaan 30 daqiiqo cararin ee aynu aqalkan u joogno shaqo iyo inaynu ugu adeegno danta dalka. Aad iyo aad ba umahadsantihi.
Senator Cabdiqani Geele.